Waryaale, waxbaa la qabtay baa la odhan, wadna garan mayno. Too waxaa la qabanayaa waa haya.
Hayaa.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Oo waxaan ku weydiiyey.
Ah.
Maanta xalfadda miyaa tagtay?
Xaflad maxay?
Dee xalfadii wadooyinka iyo airportka lagu furayay, munaasabadda xaliga lagu furayay.
Xadhigga markii la ogeysi waa
Sidaad u duuba
Yaa.
markii la dhisaayey.
Sidaa u duuban, sidaa u duubanayaan, maxaa kaasi ah?
Si waaya.
Iska taagnow dha meesha.
Hayaa.
Ah.
Waxaan ku weydiiyey.
Eh.
In la subax walba looga jiray cashuurtan la guryaha cashuurtan la weydiinayaa.
Ah.
Cashuurtii maxaad u bixin weyday?
Oo cashuurta yaa cashuurta waa tii.
Cashuurtii guryaha.
Yaa cashuur lahaana ordo gurigaaga qabo. Cashuurta maxaa kaaga laadiya?
Hayaa.
Yaa guriga mulkiyeedu leeyahay. Ordo qabo.
Hayaa.
Qof walba
Mulkiyadayna.
Eh.
Cashuurtu waa dalka dadka wax loogu qabanaya cashuurta.
Dee haya ha loogu qabtay. Ile waa nimankii aanu soo saarnay ee ku dagaalanay.
Waar magacaysi?
Waa khayr loo.
Waar waxaan ku Cabaar baan idin dhegaysanayey.
Ah. Haye.
Gabadhan ma islaantaada?
Ah.
Warniyo waa kaa caqli wanaagsanta.
Waa soo ninka weynina.
Haan ku warramo.
Ee.
Horumarka iyo waxyaabaha la qabtay iyo wixii dawabay ku sheegaysaayo. Maxaa wax nala ogeysi waaya baa dadku waxba loo wada sheegay.
Mee waxba looma wada sheega, laakiin nimankan aan meel baa waxaan u dooranay inay wax qabta. Eeg, waxqabadka waxaa loo doortay dad baan u dooran, waa ku dagaalanay.
Waxaan ku wari.
Marka maanta aniga cashuur in la weydiiyo xaq la iguma leh.
Horta ma ogtahay cashuurtu in wax la ururiyey ay tahay?
Ee.
Gobolladu waxay ku tartamaan waxa laamiyada iyo iskuullada iyo waddooyinka iyo dhaqdhaqada iyo meel walba lagu qabanaya inay tahay cashuurta oo qofka muwaadinka bixiyo xaq loogu leeyahay.
Nin weyn baa nin maanta cashuur wala eedhe, nin maanta cashuur la weydiiyo anigu may.
Aan ku warramo yaran ku idhaahdo.
Ah.
Bulshada isku duubane, bulshada isku duubane, u daacada ku weydirteen, u daacada ku weydirteen, nabadda door weyn ka gala, nabadda door weyn ka gala, cashuurtana diidihee dadaalee bixiye iyo iskuullo danaysan iyo caafimaadda diyaariye iyo dariiqiyo laami iyo dalagga beeraha cuntada, dalagga beeraha cuntada nolosha doorkood ka gala, moogtahay?
Ah. Eh. Waan ogahay.
Madaxa deegaankuna dadaalkii ay wadeen inuu doorkaa la helo sidaa muu dareensanta?
Ah. Ah. War waan dareensanay inagoo wada naadigu adoo gurigaaga qabo.
Fahansiin baa cashuurta in la bixiyo dadka fahansiin baa ku.
Cashuurta waa la bixinayaa. Cashuurtu waxa weeye gobolka horumarkiisa. Gobolladu way tartamayaan, waxay ku tartamayaan waxa weeye lacag meel uguma timaado. Cashuurta laynaga qaado ayaa lagu qabanayaa wax.
Ah.
Oo carruurta iskuulkay u baahantay lagu qabanaya, oo dhakhtarka carruurta aan u baahantay lagu wax lagaga qabanaya, oo waddooyinka wax lagaga qabanaya, oo maxaan ku dhahay garoomada ciyaaraha wax lagaga qabanaya. Sidaa ula soco.
Ah, oo adiga
Adiga kaa wanaagsane cashuurta bixi.
Adigu waxbaa lagu yeedhi.
Waxbaa lagu dhiibaya.
Ah.
Meel muwaadin baan hoo wax xaq laygu leeyahay baan garanaya.
Ah, war waayo.
Waay.
War waay.
Haa, waxaa dowlad hoose iyo duq magaala leed iyo maayar loogu doortaa si uu daaraheenu iyo dadku meeshu maraya iyo dariiqyada magaalada degdeg ugu safeeya. Haddaad daawataan oo aan dacalka lala qaban, baahida dabool adagoo duugta looma helaye. Dadweyne ogsoonow, qof kasta haddaanu dhinaciisa xil iska saarin oo qof kastaa dhinaciisa aanu ka shaqayn, far ulihi fool ma dhaqo. Calaykum asalaam.
Wala wanaagsan yahay.
Adeer, waa la fiican yahay. Maxaad istaji istaji.
Anigu waxaan ahay odayaasha magaalada ugu culculus.
Ugu culculusa annaga anagu ku miisaanay culayskaaga noo.
Maya, waxaan ka hadlayaa wadooyinkan iyo waxaa la sameeyey lacag intee leeg baa ku baxday?
Maxaa adeeraatay?
Wadadan iminka keliya, iminka tan airport loo ku dhaca.
Tan Garaadwiilwaal.
Ah, maxaa loo ku lacag intee leeg baa ku baxday?
Gara Ismaaciil.
Gara Ismaaciil.
Waxaa ku baxay adeer lacag door $400,000 baa ku baxday.
400 oo hee?
$400,000.
Ma af waa lacagta.
Ku baxday weyntii.
Adeer.
Ween $400,000 markaa ma shadad Maraykan ka dhacday baa heshay?
Adeer, maya, waa tii waxqabadka iyo aanu ka shaqaynay, hay-adaha la kaashanay, dad kale la kaashanay, maskaxda aanu ka keenay, dakhliga aanu ururinay, ayaanu isku biirno ku samaynay, adeer.
Marka odayaashii magaalada loo maxaa loola soo socodsi weyne waxaasoo lacaga markaa heshee?
Sidaad odhan lahayd.
Dee sidaasaa ka bedelan baa lagu geli lahaa $400,000 dadkaasa. Eeg wareeg, waxa weeye annagu odayaashii magaalada inay nala socodsiisaan bay ahayd. $400,000 markayna soo galeen dadkaanu qaarkoodna intaa dabaqaya ku dhista, intaasoo dad baanu ku kala meelayn lahayn, waxbaan anigu kala hagaajin lahayn. Waddo waddo kuna gelisay miyaa Ilaahay biidanaa ka baqay?
Adeer heerde, waxaanu nahay mas-uuliyiintii magaalada loo doortay inaanu dalka iyo dadkaba hagaajin. Ma lax gaws kalaa doonaysaa? Wax danta guud iyo horumarinta ka shaqeeyaanu samaynaynaa. Ma gawsahaagaad wax la doonaysaa? Kuwii horeba waa kuwa kaa dhacay daasada gashatay.
Haddaanu gelin waddaa wada waa yahay qaar dad noo qoro.
Adeer heerde, horta
Dad ka shaqeeya noo qoro, aanu ka mid naho mushahar.
Adeer, wadadan way samaysan tahay, wixii la qabtayna waa la qabtay. Sidaan wuxuu qabanay waad og tahay, inaanu sariibada casriga samaynay, inaanu garooma samaynay, inaanu toy balankii samaynay, inaanu wadooyin samaynay, wax kasta inaanu qabanay waad og tahay. Marka waxa weeye xashiishka gurigaa
Noogi waa yahay inay idinka caawiyaan annaga noogi aanu annaguna ila wadooyin badan baa jira.
Marka ma naftaada wadaa?
Maxaa?
Horta waxaa camal la'aanta iyo calaacalaha madhan iyo cidla aad ka hadashay iyo caawimo shisheeyo cudur weeye, gaajo cayn lagu daweeyo. Horta adeer, ma taqaan waa maxay?
Waa loo shaqaystaa.
Maxaa laga shaqaynaya?
Dukaamo iyo maqaayado fursad maxaa ka
Adeer, maha caynka. Waa carruurtoo waxbaratay iyo cashuurtoo la bixiyo. Adeer, caam lagu ahaada caalamkay sogaataan barata weeye. Gobolladuna isbaacsanayo, bahda ugu horrayse bilada qaadi doontee badinaysa mayhine, kuwa baacsanaya baan, kuwa baacsanaya baan eeganaya iyo baartituuga mayhine, barta ugu dambaysaa balasbalas tahayna cidna beegsan mayne. Adeer, maskaxdaadu ha shaqayso, dunida aynu tartanno. Gobol baynu nahay, gobolkaynu nahay, odayaashiisii baa tahay, sidaana waad noola hadlaysaa.
Marka waxaad leedahay horumarka dunida aan ka qayb galno. Dunidu maanta way ka tagtay hadal.
Adeer, hadal way ka tagtay, waa waxqabad.
Qolo walbana waxa dhan oo wixii laga qabtaa.
Waa wixii laga qabtaa. Adeer, qofka maanta xilka jooga wuu ka tegayaa, berito waa lagu xusuusanaya.
Wallahi waa run.
Haddaad geed meel kaa buurto inta dad xilka hayso, berri waa lagugu xusuusanaya. Adeer, sidaasaa in la xusuusto ayaanu adeer meesha u joogna. Hadda waxaad cuntaabaa doonaysaa halkaa lagu soco, dadkaasoo midho baanu ka shaqayn karnaa. Waxna weliba muxuu la weydiiyey dan gaara uu doonaya inuu halkaa maray.
Hello. Oday xafiiskaani saamaanta imanka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan.
War waa ku doonayey.
Nabadii war.
Hay inaadeer ii war.
Caasiri.
Inaadeer, anigu raggii ku soo saaray baana.
Haye.
Berigii dee berigi dhawey.
Haye.
Raggii aad intiyaa ugu dagaalamay.
Haye.
Ayaana dee anigu odaygii Warsaan bad garanay.
War adigu tirada qaad wax garanaya ka hadlaysa ka hadal.
Yaa inaadeer.
Hadal waxaad ka hadlaysa ka hadal wax garanaya. Hawsha.
Waxaa inaadeer doonaya. Mar adeer baaba ku ahay.
Waan adeerkeeda leeyahay halkan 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 maahe. Hawlaha dowladda ka shaqada shaqeeyay Yaa.
Waa xildhibaanka iyagii miyaad ahay? Miyaad xildhibaanka iyagii ahay?
Waa xildhibaanka anaga hawsha socotay ka hadal.
Miyaad garanay?
Waa loo garanayaa waxa ka gudub.
Inaadeer. Waryaa. Waxa weeyaan. Kaali waxii dhiib maanta, maanta kaali waxii dhiib.
Wax ma
Inaadeer.
Wax ma ku dhiga marka.
Wallaahi
Ku daawo.
Waar kaada wax noo dhiib baan.
Waxaad doonaysaa waa maxay haay? Maxaa ku dhiga?
Lacag kaale noo dhiib.
Lacag nooc ma. Halkan waxa wax lagu dhiiba dadkiina soo doortay adeer.
Waxba ha ii dhiibin inaadeer. Inaadeer, cashuur baa wadnaa laygu cadiyey.
Haye.
Meesha adaa inoo joogo.
Haye.
Waa lagaa fiicay.
Haye.
Waxaad inaadeer yeeshaa. Waxaad tidhaa. Odaygaa Warsame waxba yaan laga qaadin dacwo.
Waana odhanay.
Yaa.
Waana odhanay.
Waar yaa. Walaa qof caadiya ma yihi.
Caadi waan ahay. Cashuur lagaa daynaya ma jirtid, dadkaad la mid tahay. Annagu hadda waxaan u soo dadku waa siman yihiin.
Waxqabad baa naloo doortay. Waxaad ii dooratay ma yahay inaan wax ku dhigo, cashuur gaara ku siiyo cashuur
Annagu meelaa ku dooran.
Waxaad ii dooratay ma garanaysaa? Dalkaan imaa dooran wax dadkaad ii dooratay, dadkaad ii dooratay inaan wax u qabanno, inaanu horumarka dalka ka shaqeyno, inaad garanaysaa, maaha wax gaara iyo igu aniga.
Waxaad tidhaahaa intaa inaad qaabilo odayga wasaba cashuur yaa laga qaaday.
Dooran maayo, dooran maayo, sharcigeeda socdo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ii warrade.
Baba maxaa ahaydna?
Fiicantaada waa odayaashii.
Wadaasha dadka ugu soo maxay?
Xildhibaan. Waayo horta wuu kaa fiican yahay.
Ayo maya badan fiiceen shaqadan ku kala dambeynaayo, hawl baan wada haynaayo, hawshaan ugu kala dambeynaayo. Fiican imaka ma jirtid, hawshaan ugu kala dambeynaayo, waa gudoomiyahaygi.
Intuu guddoomiyihiinii isagu waxa loo laami uu dhisay oo waxa loo wax qabay weli ma arag meel laleeyahay xildhibaankiinii baa isna wax qabtay.
Waxqabadku adan wuu wada socda.
Iyo badan yahay.
Maya adeer, waxa weeye waxqabadku wuu wada socdaa. Waa xildhibaanada hawsarka intay tiradooda gudoomiyuhu yahay, isagaa loo egmaday, isagana daba fadhinaa. Shaqadu way wada socotaa, waan wada shaqaynaa, waan wada shaqaynaa. Dadka cashuurta laga soo ururiyey ayaan wax ugu qabanaa, sidaa maanta baad arkaysaa wadooyinka, masjidiyada, waxbarashada, caafimaadka. Markaa nina ninka waa fiicnay, waxa weeye hawsha baa lagu kala dambeeyaa, mas'uuliyadda lagu kala dambeeyaa. Ayarku waa gudoomiyaha ya.
Waxaan idiin dooray.
Waxaana dooratay baa sidaas, laakiin reer hebel iyo in hebel iyo
Waxa weeye horta maanta wax qabad wuxuu muuqanaya waxa wax la qabtaa horta marka nabad la helo.
Waa caynka.
Si wanaagsan baa uga shaqaysay nabaduna. Haddaan nabad la helin wadana la dhisi maayo.
Waa
Meela la furi maayo, dabdabisna la keeni maayo. Waxoo dhan horta nabaday ku xidhay.
Waa caynka.
Annaguna hawshii dee nabadaan odayaasha haddaan noo xil saaran.
Waa say tahay.
Waa iska kaftan bay ahayd waxaan ku lahaaye.
Waay waay, waa aragtaa waxaas in dabadka shaqaynayo, waad aragtahay.
Waayo waa
Gabadh waa aragtay ya, ay waa sidaa weeyaan.
Kowdhi odayaashiinala ogaada, annana ila nabadii baanu ka shaqaynayna, idina hawshii baa wada.
Dadkoo dhan baan og, dadkoo dhan baan og.
Haddaynaan gobolkeenna iyo deegaankeenna heegan u noqono dhinaca nabadda iyo waxqabadka, war marka nabad la helaa hay'ada wax ku caawinaya iyo dowlad kale oo dhexo wax kugu tarta iyo cid kastaaba markaasay imanaysaa.
Waa caynkaa wey.
Marka waxa weeye deegaanka horta nabadiisa ha la ilaaliyo.
Waa caynkaa wey.
Nabadda maanta ka aslaxdayna Ilaahay ha u siyaadiye, waa mid aynu ku mahadnaqayno.
Amiin insha Allah.
Waxaanu leenahay horta Ilaahay haynoo sii siyaadiye.
Amiin.
Waxqabadka maanta gobolka ka muuqdana waa mid weyn.
Waa mid weyn.
Aad baa umahadsantihiin.
During my work in the job.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Ii warrama.
Waa la wanaagsan.
Ka warrama xaafadiina, wax qashina miyaa ku aragteen?
Maya, qashinkii waa la nadiif. Miyaad qashin ku aragtay? Horta waxa ugu wanaagsan maanta nadaafadda.
Eegale cudurrada qarsoon iyo qubanaha xanuunada qaadaan dadweynuhu qaar ka mida waxaa dhala qoqoyaanka ciiddaa qorrax badan arkayno ishu kuma qabatee saka laga qurquriyo.
Sax.
Qaar haddaba xashiishka qolada ka horraysa iyo qolqolkale hageynina qabadsii halkii ay dowladdu u qorshaysay. Waa annaga haddaan uga xildhibaana ee qalabkeedu yaalle laga qaadi jirayo qofnimada ilaasho qabyo hawshii ay noqon.
Sax.
Waxa weeye waxay ila tahay maanta sidaan wax u qabanay.
Waxay nala tahay horta maamulkiinan iyo hay-adaha idinka maalgeliyey aad iyo aad baan u soo dhaweynayna.
Waa si wanaagsan.
Hay-adahan maanta idinka maalgeliyey runtii waxay qabteen wixii ugu wanaagsanaa ee gobol iyo dad badan u ahaa.
Waa si wanaagsan.
Aad baa ugu mahadsantihiin idinkuna hirgelinta aa hirgeliseen.
Aad baa wanaagsan. Waa maxay kula tahay ninkaa qabaan waa finishe.
Aniga waxay ila tahay sida wax loo qabto inaan sinan looga dayin la wado.
Sababtaad odhan jirtay cashuurta bixin maayo.
Wuu bixinayaa.
Waa imika waa bixiya. Imika waa bixinaya.
Koow. Waa ninkani waa xildhibaan si wanaagsan baa tahay. Meega halkaas ninkii xaggaa joogay mee?
Maxaad annaga odhan lahay?
Soo daa. Ninkan waa nin xildhibaana, waa nin maskaxdiisu shaqayso, wuxuu ka mid yahay xildhibaanada aan loo shaqeeya. Waa nin quickly, quickly, kowde yourself. Waa la isku xidhaya kowde intaa garabka isku taabanaya maxay haysta xidhiidhinta soomii.
Xildhibaan, maxaad odhanaysaa?
Waa si fiican. Waxa weeyaan.
Aad baa ku mahadsan.